Tababarkan ku saabsan barashada afka Soomaaliga oo ay soo qaban qaabisay Akadeemiyadda Cilmiga Fanka iyo Suugaanta Soomaaliya waxaa ka qayb galay dhammaan shaqaalaha ka howlgala xarunta Guddiga Shaqaalaha Rayidka ee Dowladda, kaasoo loogu talagalay xoojinta iyo dib u horumarinta qoraalka afka Soomaaliga. Guddoomiyaha Akadeemiyadda Cilmiga Fanka iyo Suugaanta Cabduqaadir Nuur Xuseen Maax ayaa tilmaamay in ujeedka tababarkan yahay sidii lagu horumarin lahaa af Soomaaliga.
Af Soomaaliga waxaa la qoray 21-kii bishii Oktoobar 1972-dii ayaa far Soomaaliga xarfahan aynu naqaano la qoray. Maalintaa waxaa la soo saaray go'aan ah in shaqaalaha dowladda lagu baro 3 bilood gudahood. Saddexdaa bilood intay ka bilaaban? 21-ka bisha Oktoobar bay ka bilaaban. 9 beri baa ka hadhay bishaa, sanadkiina 2 bilood baa ka hadhay. Saddexdii bilood ee guddi ee shaqaalaha dowladda la barayay maxay ku dhammaatay? 21-ka bisha Janaayo 1973-dii. 1973-dii waxay ku astaysan tahay markii la hirgeliyey af Soomaaliga, qoraalkii ugu horreeyey iyo wargeyskii ugu horreeyey oo af Soomaali ku qoranna uu soo baxay, shaqaalaha dowladduna ay barteen. 73-kii baa ugu dambeysay burburkan siduu u dhacay xilli haddana shaqaalaha dowladda wax la baro oo af Soomaaligii kuwa aan aqoonna akhriska akademiyadu hadda way wadaa la baro, kuwa kale aqoonta shahaadooyinka sare haystana sida qumanee qoraalka loo hagaajiyey iyadana sharciyadiisii wax laga baro. Hadda tababarada waxaynu ku soo qaadanay, ka soo bixinay madaxtooyada qaranka, waynu ka soo bixinay wasaaradda arrimaha dibaddaan ka soo bixinay, wasaaradda maaliyaddaan ka soo bixinay. Maantadan aynu joogno waxay ka socotaa halkan oon ka furayno wasaaradda warfaafinta iyo baarlamaanka, aqalka hoose ee baarlamaanka, sababtoo ah guddiga af Soomaaliga waa 34 xibnood oo lagu soo xulay inay af Soomaaliga u yaqaanaan, waa wada macallimiin. Marka meelo intaa ka badan xitaa hadday soo baxaan waan ka bixin karnaa tababarka. Marka annaga ujeeddadeenna waxaa weeye waxaan annaga waddani annagu waxaan u naqaanaa, idinkuna hadda kadib inaa u taqaanaan aan raje aqoon doontaan aan rajaynayaa, qofka afka iyo dhaqanka iyo taariikhda dalka jecel.
Guddoomiyaha Guddiga Shaqaalaha Rayidka ee Dowladda Xasan Abshirow ayaa isaguna dhankiisa tilmaamay inay ku faraxsan yihiin tababarada noocaani ah, sidoo kalena waxa uu shaqaalaha kula dardaarmay inay ka faa'iidaystaan.
Runtii aad iyo aad ayaan ugu faraxsannahay. Hawshaas waa hawl aada muhiimaddeeda u leh oo akadeemiyadduna in muddo ah ay waday hay-adaha dowladda mashruucaas, oo hadda keliya halkaan ay ahayne sidoo kale hay-adaha dowladduna qaybo ka mid a ay sidaan tababarku ugu socdo. Marka waxaan rajaynaynaa in runtii aan ka faa'iidaysano oo tababarkan uu noqdo mid u gogol xaaraya ama wax badan ka sixi doona habka qoraalada shaqada dhexdeeda lagu jiro hay-adaha dowladda laga dhex shaqeeya. Runtii marka guddigana waa guddiga marka loo fiiriyo hay-adaha dowladda ugu qoraalka badan, wax ugu soo saaridda aada moodo qoraalada la sameeyo ama la diro ay ugu badan yihiin. Marka in arrintaa marka howlwadeennadu ay aada ugu faa'iidaystaan.
Mukhtaar Cabdicasiis Timacadde, Warbaahinta Qaranka, Muqdisho.